Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waa akhbaar deg deg ah, waa akhbaar deg dega weeye. Horta waxaan rabaa wixii ilaa shalay dhacay oo magaalada Muqdisho ka dhacay, wixii xalay dhacay, hadda meesha ay marayso inaan bal wax un aan idinkaga sheego. Waxaad ogeydeen horey baan waxaan u idhi faaliyaha Xasan Sheikh ee Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu u sheegay, yaad malaynaysaa oo magaalada Muqdisho inay xaniyo kursiga ay kugula loolamaan yaad horta malaynaysaa buu ku yidhi. Waxaan malaynayaa oon ogsoonaya buu Harti Abgaal. Waxaa lagaa rabaa buu yidhi Harti Abgaal sidaad ku wiiqi lahayd oo xaniyaha uga siibi lahayd oo xaniyaha uga tumi lahayd inaad falankeeda qabato. Horta waa bilaabata. Waxaan rabaa marka hubkii shalay iyo ereygan inaan isku qiimeeyo ay soo bandhigayeen. Waxaan kaloo rabaa inaan qiimeeyo xalay dagaalkii lagu qaaday Gubadley. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego guuldarrada ka raacday Xasan Sheikh. Waxaan kaloo rabaa xilligan haatan ah maxaa laga dareemayaa Muqdisho. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin soo bandhigo maxay isla garteen beesha caalamka iyo saamilayda siyaasadeed. Maxaa xalay Farmaajo iyo Sheekh Shariif ku wada hadleen? Soo dhowaada barnaamijka, share gareey naclan kulo meel fog gaarsiiy, waa xasaasi. Qodobka koowaad u hormarahayo hubkii shalay. Sidaa ogsoontihiinba adduunka caalamka dadku mana indhala'a mana caqli la'a. Caalamka hub meesha laga furto waa hal wax baa lagu yaqaanaa. Hub sidiisaba ninkii lahaa la dilay, la qabtay baa horta hub laga furtaa. Nin hubkiisii asagoo nool oo taagan weligiin ma aragteen laga furtay adduunka intaad nooshihiin? Waad aragteen. Hubka dhigis maxaa ku taqaanaa? Hubka dhigis waxaad ku taqaanaan dagaal intii la qaaday laga awood badnaaday qolo, hubka dhigis lagu sameeye, hubkeedu la soo aruurshay, meelaan dad lagu lay oo aan ognahay. Xasan Cali Khayraa la weeraray, ciidan lagama qaban, asagii lama dilin, lamana qaban. Hubkiisii see loo qabsada? Waa su'aal. Sheekh Shariif waad arkayseen, meyd iyo gawaari baa ayadoo 24 saac yaalla baa intii laga baryey baa laga qaaday, asagoo 50 gaari oo tignikaa wata oo la gelbinaya sidii madaxweynihii baa dib wuxuu ugu noqday si nabadgelye ah oo weliba codsi fara badan oo loo gudbiyey oo gaal iyo islaan, madow iyo caddaanba, Soomaali isim iyo dhaqan iyo siyaasi iyo ciidan midna aysan u kala harin ba waxaad ogeydeen in loo yeero madaxweynow, madaxweynow, madaxweynowda lagu hayay, isagoo wixiisii isu gamboolan oo aan askari ka soo tegin oo aan hub ka soo tegin baa waxaa lagu xareeyey airportkii u tegey meeshiis gurigiisiiba dib ugu noqday. Waa isla ogna, waa isla qirsanna. Hubka Sheekh Shariif laga furtay marka muxuu ahaa? Sheekh Shariif dagaal looga adkaan waa. Haddii maalintii dagaalka au socday Sheekh Shariif gurigiisa xitaa loo daadan lahaa, asagaba ayaa la qaban haddii la rabo. Waxaan is dhihi lahayn dee waa sax, hubka ku diririya ninka waa la qabta. Askar maxaabiisa lama arag oo meyd lama arag, Sheekh Shariif lama qaban. Waxaad ogeydoo ciidanuu wato, maxaa waxaa looga qaban waaya? Haddii kuwaas wax laga qaban lahaa waxbay ahaan lahay. Horta marka hubkan inay isku maaweelinayaan markay arkeen inay ceebaysan yihiin, wax uu dambeeyo saaka meel u yaallaa aysan jirin markay arkeen bay waxay ku talagaleen siday isku maaweelin lahaayeen bal un in hurda ka soo dhacdo. Waxaan hurda ku raadinaya, waayo qofku hadduu ceeboobo laga adkaado oo siyaasadda looga adkaado, awooddii uu ku faanayana looga adkaado, wuxuu baadi goobaa in uu bal wax un uu ku maaweelo oo uu dhaho dadka aad ka gedid Waxunbuu diyaariyaa waaya. Marka wixii dadkii kama gadmin, marka ceebta kaloo dhacday waxay ahayd wixii dadkii kama gadmin. Wuxuu qiimeeyey waxaa dhacday. Marka haddana xalay baa waxaa la qaaday dagaal oo markii shalay hubkii ay soo bandhigeen la caddeeyey inay yihiin hub ayagu dhexdooda iska soo aruursheen. Waayo waxaa caddaatay qofna inaan la qaban, qofna aan la dilin. Ilaa meesha dadka qofka la qabto lana dilo baa hubkiisa la aruursadaa. Madaxdii dagaalka lala galay lagu qaaday lama qaban, staafkoodii, ciidankoodii, awooddoodii, gaadiidkoodii hal xaba lagama qaban. Oo markii dagaalku socday lama qaban. Markii dagaalkii istaagay oo nin walba asagu iski u guurayna waxbaan qabannay waxaan soo bandhigaya waxay ku noqotay ceeb. Way ka gedmi weyday xitaa cadowgii arrinkan ka dambeeyey oo soo diray waa ka gedmi weyday. Soomaalina waa ka gedmi weyday. Maxaa lays yidhi marka xala marka intaasu dhacdo liyor waxaa annagu hadda ka gedmi waata Soomaali ku haysa waa qudaar. Qudaar baa hubkii laga dhigay, qudaar waa qudaar baa li. Waxaan been inaad maaweelinaysaan dadku wayna ogsoon yihiin, waayo waxay leeyihiin dadkiiba war waaba kuwan madaxdii hubkaan xaggee laga furtay, yaa lagula dirar dadka hubkaan intaan faraha badan oo soo bandhigayo oo dee waxaan oo dee hub ayo waxaanoo gaadiida oo lasoo bandhigayo, dadkii laga laayay meeye, dadkii lagu qabtay meeye, dad lama hayo, hubka jidna muxuu ahaa? Halkaas markay ku ceeboobeen xalay weerar bay qaadeen. Ninka Ismaaciil Cumar Geele, faaliyihii Xasan Sheekh, wuxuu yidhi faanola far kama qodno, hawshu waa dhaqdhaqaajisay, xaaladduna waa kugu taagan tahay. Hubkiina wuxuu noqday fanbroj, been buu noqday. Hoteelkii shalay aad baaratay ciidankiisii iyo raggiisii waa diyaarsan yihiin, waana kugu soo socdaa. Gal Gubadley, dagaal bilow. Dagaalkii waxaa la qaaday xalay. Dagaalkii markuu qaaday nimankiioo diyaarsan buu u gala, dhagaha lagu soo dhufta, dhagah waa la soo kala cayshay. Xilligaan haatan ah waxay ku diyaarsan yihiin Raagaceelle meesha la yidhaahdo, Cadale iyo intay iska soo aruursadeen Gubadley adduun oo dhan, ayagoo waxaa la ii sheegay 40 iyo dhowr gaari oo tignika ah oo Harti Abgaal ay leedahay. Waxay ku diyaarsan yihiin meesha la yidhahda Raagaceelle. Raagaceelle waa magaalada Xamar korkeeda. Ninkii shalay hoteelkiisa uu galay oo 30 jir 30 milyan leh, barnaamij hub casri ah buu hadda soo diyaarinaya. Horta Xasan waa loo yaabaa. Xasan horta khatar buu ku jiraa, xaalad adag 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 buu galay. Hub markuu ku fashilmay, dagaalkii xalay ku fashilmay, kii hore Xamar ka dhacay ku fashilmay, hadda la soo wajahan yahay. Faaliya Ismaaciil Cumar Gelle barnaamijkiisii fashilaad buu ka qaaday. Faal been buu u sheegay faalkaas. Kursigan inaad 30 sano haysato oo aad ku raagto oo boqortooyo uu kuu noqdo, waxaa kaa xigu yidhi inaad soo afjarto Harti Abgaal, kooda siyaasiga, kooda sargaalka, kooda madaxda, kooda ganacsadaha, intaa inaad soo afjarto waa kaa xigtu yidhi. Halka horta dhaqaaqa wada horta waa dhaqaaqa noocaas waayahay. Beesha caalamku waxay soo diyaariyeen 3 bilood gudahood, beesha caalamkan haddana uu kusii dhimanayo, 3 bilood gudahood doorasho in lagu qabanayo oo la diyaarinayo. 3 bilood gudahood baa doorasho la diyaarinayaa baa lagu qabanayaa. Wax ka badan lama dul qaadan karaa le barnaamijka noocaana. Beesha caalamku saas isku afkarteen. Sheekh Shariif iyo ninka la yidhahda Xasan, ninka la yidhahda ii sheeg maxaa Cabdullaahi Farmaajo, shirkoodii xalay inay shir jaraa'id oo caadi oo wada jir ah horta qabtaan bay rabeen, laakiin beesha caalamka la soo hadashay. Waxay dhaheen waxa dhacaya waanu aragnaa, muddaan qabanaynaa, waan shaacinaynaa, shirka gadaal u dhiga. Si qaarsoodi oo hoose u wada hadleen. Barnaamij waayo barnaamij baa la diyaarinayey. Barnaamijkaas wuxuu ahaa dalku laba mid inuusan waxba ka dhaxaynin adduunka in loo sheego, in dowlad uu helo iyo in dalku burburkan hadda khatarta oo dee aad aragteen oo dee wax la ceesaya aysan jirin oo Xasan Shiikh shisheeyaha cadowga Soomaaliya ay u soo direen oo wado inuu sii socdo. Haddaan xal loo helinna wuu sii soconayaa. Xalka loo helaya waxay tahay waa doorasho deg degaali. Xalay waxay ka wada hadleen Sheekh Shariif iyo maxaa Cabdullaahi Farmaajo shirka wadajirka ah. Waxay rabeen inay faafiyaan oo ay bannaanka soo dhigaan Halista ku duugan khatarta ah haddaan laga hortegin sidii looga hortegi lahaa inay tahay doorasho bas dalka in lagu badbaadisho, wax kale aan lagu badbaadin karin. Haddaan doorasho la qabanna oo ay sidaan kusii jirtana, ayba halis tahay 3da bilood xitaa aysan qaadan karin. Waad aragtaa marka calooshu shaqaystayaalka oo soo adeegsanayo beenta ah oo ku soo bandhigayo. Marka calooshu shaqaystayaas beentiisa haba soo bandhigee, beegsi caadiyaa socota dee oo ah Habargidir waa kaa aamustay, Daarood waa kaa aamusay. Nimanka qoortaa kugu taagan waa nimanka Harti Abgaal oo Sheekh Shariif, Odowaa, maxaan ku yidhahtaa, 30 jir 30 malyan leh, Maxamed Nuur, ragga noocaas ah, ragga noocaasa qabiilkooda wiiq, siyaasiyiinta laah, maxaan ku idhahtaa, guryahooda iyo adduunkooda baaro. Waxa noocaas markaa raggaas ka taqalusto, baashuu markaas way ku fadhiisanaysaa si faaliyaha u sheegay. Laakiin inta ka horraysa wax kuu fadhiisanaya ma leh. Programka marka haddii lasii dhowrto oo hadda dee isha laga sii dhowrto, waxa ay keenaysaa qalalaaso hor leh, dhibaato hor leh. 3dii bilood marka madaxda waxaale waxay ka shireen in 3da bilood xitaa ka sokay wax un si dalka mataqaanaa dee qalalaasaha looga badbaadiyo, halista kusoo foodleh si looga badbaadiyo, wax un in la magacaabo bas. Waxay u gudbiyeen marka oo shirkaa jira joojiya yiri beesha caalamka, waxay dhaheen si wada jir ah baan u soo saaraynaaye, u kaaja hadda war saxaafadeed toos ah ha bilaabinina. Waxaan samaynaynaa xiriir baan waxaan la samaynaynaa bal in wax un taraasulu ku jiraan Xasan. Haddii laga waayo diyaariya, anaguna waan ku raacaynaa qodobaha diyaarisaan. Waxaase la yaab noqotay oo aad la yaab u noqotay fakerka faaliyuhu u sheegay oo ah haddii aad Harti Abgaal ka takhalusto xaaladdu waa seef, halkaas kursiga boqortooyo waa noqday. Taasaa waxay noqotay cajiib, dadko dhan iska waraysanay. Waa yahay, horta halkaasaa xaalad maraysaa Soomaaliyey, meeshaas xaalad maraysaa. Xasan ninkii yidhaha saaka doorashuu diyaar u yahay iyo qof iyo cod buu qabanayaa iyo madaxweynuhu waa zahan iyo dad buu daba heshiisyo u samaynayaa, waa fanbroshkaas, waa beentaasoo kale qoryaha lasoo bandhigayo oo laleeyahay dad baa laga dadkoodii aan la dilin, aan la dhaawicin, aan la xirin, saddexdaa midna aysan jirin oo laleeyahay hubbaa furan. Ceebtaa iyo foolxumadaasi ku dhex jiraan. Marka barnaamijka horta halkaas ayuu salka dhigay. Markii ay wariyaalku damceen inay waraystaan oo ay dhaheen waxaa la leeyahay hubkan adinkaa soo diyaarinaya, wuxuu iska jarayaa wariyaalka xargihii buu iska jaraya, dhag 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 wuu tuuraya, waa xanaaqayba, waa dhaqaaqa. Markaas le maxaad u cararaysaa weriye? Maxaa Macalin Mahdi, maxaa u cararaysaa? Maxaa u cararaysaa bay leeyihin. Xaaladu halkaasi horta maraysaa, meel adag bay ka deganaysaa. Barnaamijku wuxuu marayaa khatartii ugu adkayd, haddaan laga horteginna final to final bay xaaladdu maraysaa. Intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa, intaanu dib u kulmi doonno, wasalaamu calaykum.